Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa ka qayb galay xafladda qoryatuurka tartanka wacyigelinta nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Banaadir ee 2025-ka. Xafladani oo si heer saraa loo agaasimay waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Wiish Yabarow, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaha naadiga dowladda hoose Abuukar Maxamed Sheikh iyo marti sharaf kale. Tartankani waxaa ka qaybgalayo 1860 ciyaaryahan oo kala matalayo 93 kooxood oo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo loo qeybiyey saddex qeybood oo kala ah da'da ka yar 17 sano jirada, da'da ka yar 15 sano iyo ciyaartoyda waaweynka.